Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Caawa haweenkii Khaatumo, madaxda sharafta leh anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada magaalada Gothenburg, madaxweyne iyo wasiir iyo walaalkay Farxaan Xidig oo runtii ah haliyey. Caawa waa haweenkii Khaatumo ee Gothenburg, soo maaha? Khaatumo quruxey waxaan u bixiyey Khaatumo maadaama ay tahay qarankii Soomaaliya dib loo helay, cunsuriyadda la dagaashay. Waxaan leeyahay caawa Khaatumo quruxey, ma nabad baa? Qiimihii qarankaay ma nabad baa? Rabbi idin qadariyey ma nabad baa? Mar walba qiimihiina korkuu qaada adinkoo wada jira biidni illaahi kariim. Waxaan ognahay 1991kii dalka Soomaaliya markuu kala tegey oo dulmi shisheeye dabin u dhigay in dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay ku qaybisay inay tahay goonisutaag oo been ah. Waxaa hor istaagnaa dad walaala ah ay u horeeyeen garaadada walaalaheen ee reer Khaatumo oo mar walba dhahayay gar mehe aan ka joog meeshaas, meel fiican ma aha. Awowyaasheen ayaa ku dhintay, u soo dhaawacmay iyo ayayaasheenba. Waxaan maqlayay mar dhexdaas markay Khaatuma ee codka kor u qaaday, salaadiinta garaadada kheyr Allaha siiye ay yidhaahdeen waxaan wax u qalana ma aha, mana yeelayna. Waxaa loo bixiyey garaadyada garaad ka mid ah dagaalka gala, dagaalka gala. Meeqasan uu dhahayay dagaalka ka joog, dagaalka ka joog, asaa ku yidhi Qur-aankana waa qaadan weyse, islaamnimadana waa diiday. Ano kaftame macangeg Muuse Biixi ayaa waxaa la yidhi, su-aal la weydiiyo, waxaa la yidhi haddii maanta aad cod wax ku casi ama ku casili leed ama aad kaga takoor leed adduunka, maxaa jeclaan leed? Macangaga wuxuu yidhi midabada adduunka mid ka mid ah ayaan ka saari lahaa, waa kan kanaan ka saari lahaa yidhi. Waxaa daliil u ah dhar buluug haddaad ku qaadato Hargeysa iyo meelaha uu ka tiri macangagaas inaad xabsi ku mutaysanayso. Macangaga ha dhacaan leenahay, fikirkiisa waxaa qaba ha dhacaan leenahay, Khaatuma ha guulaysataan leenahay. Garaadyada aan u soo laabto, runtii waxay ahaayeen garaadyo ku istaahila in lagu dayado, geesinimada ay muujiyeen iyo qarannimada ay dib u soo celiyeen. Waxaan leeyahay Soomaali garaadyada kale ama ugaasyada ama suldaanada kale inay ku dayadaan. 60kii markii Soomaaliya qarannimada ay qaadanaysay ayaa waxaa jirtay hees ay ku luqeeyeen Allaha u naxariistee Maxamed Sulaymaan iyo Hibo Nuura, Allaha cilmiga dheer ha siiyo, ay leeyihiin garadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatooradiisa garaday ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, wixii u geeyey haye, wixii u geeyey dadyow ii sheeg, dadyow ii sheeg, geesiga dhulkiisa guusha horseeda, geerida dishaay geedka aqoon, geesiga dhulkiisa guusha horseeda, geerida dishaay geedka aqoon, ku gabraaratada gumaysigu ku duuntay, dhaantada quraata geedku aqoon, gowanimada walogoa geedka aakhiriyo garta loo galaa, gobacadada geligaarine geeska Khaatuma ha noolaato, iftiinkii qaranka ha noolaado, Soomaali ha israacdo, cadowga ha dhaco. Intaasaan kaga baxaya. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.